Laakiin biniya niyadda kamaadan cafin ee warqadaada rabta.
Haa, niyad kama cafin, warqadeydaa rabay. Aniga markaasaa ku dhahay cunugeygii maxaa ku dhawaaba la nacaybo.
Haye.
Cunugeygi yaa ku dhahay inuu cunug iga dhalay in kaleeto shakiyaaba ugu jiraba, attention male, cunugii lama soo wacayo hadduu xanuunsado iyo hadduu joogo, cidan kale male. Maalin maalmaha kamid ah cunugeyga shubanaa ku dhacay, ilkaa usoo baxayay.
Haye.
Isbitaalkaa la seexiyey. Isbitaalka markii la seexiyey maxaa la dhahay cunugan kii kale suu ugu shubmaayo uu daalay. Marka waxaa la dhahay soondi iyo waxaasaa la gelinaa.
Soondada sanka laga gelinaya, haye.
Haa, waa wacay, lambarka waa iga qaba diiday. Lambarka hooy aan ka wacay wuu qabtay. Marka waxaan dhahay anaa kusoo wacay walaalo, cunuga isbitaalaa la joogaa, cunugaaga kaala, waxaan dhahay soondaa la gelinaya, kaala ogow.
Haye.
Wuxuu yiri abaa cunuga badda ku tuur yiri, ani ilmo waa dhalay cunugaas uu yiri, haddaa wax u haynin uu yiri iska soo wareeji, haddaa wax u haysidna biyo cad siiso.
Haye.
Maalintaas kadib baa aniga go'aanaa ka gaaray.
Go'aan noocee?
Inaana aniga dib dambe aana u wicin oo cunugiis waxba aana u weydiinin.
Haye.
Marka sidii ah hadda ani inta u imaadaba.
Su-aal baan ku weydiinaya, adaa ku socdee. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, markaad moobilka ka wacday wuxuu kugu yiraahday ilmaha keen adaa diidee ama badda ku tuur, biyo cad siiso.
Haa, badda ku tuur yiri. Haa.
Marka ma waxaa jirtay wadahadal hore oo adiga iyo wiilkan aa wada gasheen oo ah inay ilmaha kusoo wareejisid oo ilmihiisa uu isagu mataqaanaa korsanayo oo adigu diiday, miyaa jira?
Maya, ani asama wada hadlinba, yacni cunugaas wax siisa markii la dhaho ereyga uu soo qaadaya maxay tahay? Cunuga iska soo wareeji.
Waa mar walba uu kugu dhahaa markaad tiraa cunuga wax siiso, cunuga wareeji buu ku dhahaa?
Haa. Markaas aniga maxaa walaalo cunuga ani wax ii dhaama male, cunugayga haddaa iga wadidaan dhahay maanta ama eedaa u geynaysaa ayaan dhahay, ama waxaan dhahay meelaan la aqoonaa ka tuuraysaa, cunugayga anaa haysanaya, waxaa igu tari karta igu tar, cunuga aan waxaa dhahay ila kori.
Haa. Haye.
Abaa ani wuxuu yidhi ilmo waa dhalay uu yidhi, alxamdulilah, adaa halkaas haysatuu yidhi, halkaas hadaada korsan karin uu yidhi iska soo wareeji ilmahanoo la koraayay.
Waa garta.
Gabar.
Okay, su-aalaan qabaa reerkiisa nooga dacwood.
Hooyadiisa waa u sheegay, hooyadiisa waxay dhahday ani qof weyna ahay, waxba kuuma tari kari, marka asaad waxba kusiin karin ani maxaan sameynaa?
Maamulka meesha ka jira oo u shaqeeya maku dacweysa?
Maya, ma ku dacweynin. Maamulka saa ugu dacweynaa? Maamulka asaa fadhiye.
Dee maya, maxkamadda maxaa u tegi weydu ka shaqeeya xafiiskiisa?
Asaaba fadhiya.
Anaa odayaasha jufadiisa oo kale iga qabta ninka.
Xafiiskiisa.
Haddii marka lawyer la qabsado ma laga dacweyn karaa maxkamadda?
Meesha waa iska Africa, laakiin Soomaaliya waxba Nin waxba lagama
Maxkamad saraa jirto. Maxkamad saraa jirto.
Nimanka Soomaalida.
Asagii meeshuu ka shaqeeyaa, dadkii uu yaqaanaa.
Haye.
Marka ani haddaan dacwoodo xitaa ani waxba meeshaas kama soo helaya, sababtoo ah ninkan maxkamaddu la shaqeeyaa, xoole kiiskan dhan iga soo afjara.
Ninkaan ma yahay nin oo social media soo gala ma yahay oo na daawan kara ama arki kara sawirkiisa?
Haa, social mediaha wuu soo galaa.
Dhegeyso, Nawaaley, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma Nawaasha kalaan sheegay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo sheekadada hadaaya ku jirtay. Walac baa ahaa, hal biloo uurana waa ahaa. Arrintaas iyo ilma iga dilma, arrintaas sheekadoodan oo sheekada nooguma aadan darin.
Haa, hadda kuugu darayaa. Marka aniga uraa lahaa, markaan aniga gurigiisa aan soo arkay, ilmihiisa aan soo arkay, madaxii ay xanuunay, dhabarka ay xanuunay, meelaa joogay meel kale waa kala garan waayey.
Haye.
Baabuuraa soo raacay, dhiigle dhiig dhiig baxa isku arkay, gurigiyaa imaaday, waa dhacay ani dhan, shayaadiina igu soo degtay.
Nawaale.
Marka
Soco.
Haye.
Asagina waa la wacay, gabadhi waa xanuunsantaa la dhahay, lacag uma hayo yiri lagu daaweeyo.
Hadda Nawaale, islaantii kale reer ee shaanshida ahayd qumayadii baas weli ma qabaa?
Qumayada baa suu qabaa abaa, lacagay haysataa maho.
Habartu waa habar shaari shaari iyo lacag leeyahay.
Bismillah, barta lacagay haysataa abaa, bisha markay u yartahay shan boqol.
Mataanihii mooy Wax kale muu dhashay?
Haa, ilmo kale u dhashay. Ayada weligeed ilmo ma dhalin, dhowr sanay socotay. Marka meel walba way tagtay, xaaladaha nasiibkaada qabtaa ayaa la dhahay.
Haye. Marka kana calaf u noqday odaygan gafuurka weyn laka dhaldhalay.
Marka ninkaan ay guursatay ninkaan
Haye.
Haa, kanaa ilmo ka dhadhaw.
Iyada maxaa u garaaci weyd intaa meelahaas u gasho? Adaa ka yare.
Habarta maxaa lugta u jiidi weyse?
Allahu akbar. Ayada ani haddaa garaaco, ani weji iima yaala mogtaa. Ninkii ani ima rabo naagta markaa adi la dagaalaysa, ninkaaga markuu ku rabo attention ku siinaa, dad waa la dagaali kartaa. Ninkii ana duusa telefoon i qabanaynin oo se i danaynaynin, gabadh islaameed hadaa la dagaalo xoogo oo il qurux badnaatay.
Hadda how long kala maqantiin? Iyadii isaga Shanta sano ma guursatay?
5 sanaa kala maqan. Haa, waa guursaday.
Hadda ninka makula joogaa dambe?
Maya baa, ninka waa kala tagnay.
Nawaale, maxaa qaldan? Inaa ku cadow jebisay ahayd oo intaa ninka la labisata meelaha ku marmarto.
Maya, maasha Allah, cadow jabin maxaaba ugu filanbo, cadow jabin maxaaba ugu filan ba in annaga maxaa ku dhahay wax walba haddaa u baahana annaga ninkaas aa ka heli karno.
Wiilka kale hadda kaa tegay?
Haa, wiilka ninka hadda aan kala tagna sheeqaal u haya, gabaraa u haya, maasha Allah, waxaa u baahano asagaa weydiisanaa.
Wuu ku siinayaa?
Haa, wuu isiinayaa.
Maa ku noqotid abaaduu nin fiican yahay, ilmihiisa dhaqanayo, maa isaga noqotid? Gabar yaraa tahay. Nimankan waa loo samraaya.
Maya. Mm-mm.
Marka hadda Nawaale, maxaan sameynaa ninkan? Maxaan ka sameynaa odaygan gafuurka weyn?
Walaa odaygan gafuurka weyn abaa cunugiisa inuu ogaado wax u dhaamo male, sababtoo cunuga wuu weynaanaya, waxbarasho u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Anigana hooya ahay oo ma shaqeeyo, gurigaa joogaa.
Cunug horta cunuga mee cunug ma Nawaala, horta sug.
Marka waxaa rabtaa adiga in biile lagaaga soo qaado miya?
Cunuga hadda ninkaa u haysid meeqa jir wey?
5 sano jiraan.
5 sano.
Mhm.
Sidee buu 5 sano ku jiraa? Ilaa ninkaa 17-kii waa kala tagteene.
Maya, ninka waxaa kala tagnay 19-kaa kala tagnay, ani 17-dii aa lay aroosay.
2017-dii baa lagu aroos.
Haa, 17, 18 dhexdeeda uur qaadeen.
Meeqa jir bay ahayd 17-dii marka?
Waa yaraa ani.
Meeqa jir? 17 miyaa dhahda daaye?
Adi markaas adi 17 sano waa jira, adi 17 mise.
Mhm. Africa iyo age iyo age iyo date iyo xasuusta Africa adigana hooseeyo.
Ha, hadda may waa 25 jir, maasha Allah.
Maya, 22 sanaa jira, 25 kuma dhihin.
Oo hadda sidee 22 sano ku jirta haddii 2018-kii aad 17 sano jirtay?
Halla oo silo adigana dadkan Africa jooga 8 year was confused dadkan.
Maya, waxba maaha da'da, waxba ka khaldan, laakiin waa caadi, dhib ma lahan. Maybe inaa yartahay wejigaaga ka muuqataa. Ninkan reer buu ka dhashay oo dad buu ka dhashay oo ehel buu ka dhashay oo qaraab buu ka dhashay.
Aaw odaygii barnaamij.
Wartabeebo, wartabeebo, kaamirada balkalax maada ninka
Maya, ma duushaa soo qabadee.
Waa sii joodaa ani ma arag.
maduusha hadduu joogo ninkan hadduu ogaadeyn yahay oo maxaan ku iraahdaayo reer Cambaar miyaa tiri mise reer Haaruun?
Reer Haaruun bay ku tiri, waa laandheerayaasha ugu waaweynaa.
Ha, ninkan reerkiisii ma u tagteen oo adiga ilaa family baa ku dhalay oo aab baa leedahay oo hooyaa leedahay oo walaal baa leedahay oo wixii nidaamkii ku socdaan waa saas. Haddii ninkan reerkii ku dhalay oo adiga oo waalidka ku ahaa maysan reerka kale u tegin oo aysan ku dhihin, "War ninkan gabadheena isaga ilmaha ka dhalay ha biisho," maysan dhihin?
Fiiri, ninkan aabihiisa waa dhintay, ma fahantay? Hooyadiisaa nool, hooyadiisana waxay tiri aniga ma shaqeeyey, qof weynaa ahay, cunugiisa hadduu biilan karin ani maxaa u samayn karaa? Maxaa la dhahaa marka?
Ninkan waa qaldan yahay, ninkan aad buu qaldan yahay. Gabar la dulmiyey oo hooyo Soomaaliyeeda oo iyadoo yar laga caqli badiyey, loo sheekeeyey. Ninka ma jecleed adu?
Labadeena waa isjecleynay.
Jacayl baa ku guursatay?
Haa.
Ha.
Kan wuu ku sixray, kan jacayl ma jirin. Adoo 17 jira qofkan wuu ku sixray.
Haa walaahi.
Waa Kismaayo.
Waaba la yaababa ani, maxaaba kala yaabanahay nin dhanoo cunug loo haayo, war ma dhintay ma nool yahay, xitaa wax siisma Allah loo qabaaye. Hadalka wanaagsan sadaqo waa. Cunuga nin rag waa, wax walbaa ku dhici karo, in cunuga la ogaado soo maahan.
May, waxaas wuu iska yaqaanaa cidda waxay u tiro badan yihiin meel kasta afar bay ku dhalaan.
Tabeebe tabeebe ninka wejigiisa ha qarinin de, maxaa khaldan? Gacan buu saaray.
Iska ilaali tabeebo. Haye haye Ozio, bal u wac reerkii ogaadeen halkan ka soo xaadir.
Maya, gabadha anigu gabadha waxaan rabnaa inaan ogaano horta. Nawaaley, maxaa ado hadda u baahan tahay nawaalnalkahay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed oo hadda ku daawanaysa maxaa
Macnaha hadda waxay u imaaday meeshaan dee ninkan inuusan ninka ilmihiisa biilanin ee ku rafaaday oo xaqiisa looga qaado maxkamadii dee TikTok bay tiri sida caadiga.
xaqa looga qaadayo? Meherka $500 miyaa looga qaadayaa?
Maya, inuu ilmihiisa uu biisho ama dee dadkiisa inay gabadhaan ay ilmaha waxay ku nafaqaysataa ay siiyaan. Ogaadeen waa laandheere, waa joogaa. Haddaysan ninka lacag oga qaadeen dee inaa ayaga gabadha ay siiyaan nolosheeda dabaraan.
Sida caadada hadda gabar walba oo dee TikTok imaado oo ka cabanaysa ninkii ama TikTok inay lacag siiyo ama ninka lacag laga keeno.
Waa. Oslo ma maxkamadda weyn geysi.
Sugbal u sheergareey ama sugbal u sheergareey ogaada inta Sakriye OG iyo aawaye.
Ma duushaa, ma duushaa, soo qabo.
Ma duusha maba arkee, ma ku jiraa? Ma duushaaga laftarkiisa u sheergareey hadduu imaanayo.
Hayo, sheer garee. Hadda gabadha yar waa lagugu biilaa, soo ma aha, bil walba?
Haa baa, waa laygu biilaan.
Maasha Allah. Ilaah kula koriyo walaalo. Islaamahaas baasee boorsada weyn wata sideeda ee gabdhaha yarar ka dul degaya.
Maya, Nawaal nalka ay dhegeyso. Ninkaan nambarkiisa sooma haysid?
Haa.
Daahir Diini ma joogaa, Nawaalay?
Shaquu ku jira, bal wac. Ma wacaa? Sugaan waca.
Wacbal, wacbal, wacbal. Ninkan nambarkiisa iyo xogtiisa kulli waxa u dirtaa Nawaal, u dir.
Luuqa ugu soo diraa.
Gabadhan yartan iyo tabeebo runta fiicano, gabar yar oo iyadoo yar mataqaanaayo ay ma taqaannaa qofku markuu yar yahay wax walba u nugul yahay, siiba gabdhuhu, moogtahay. Jacayl buu ku abuuray dee, kadibna gabadhii waa markuu guursaday dee xilliga keliya gabadhu aysan waxbaba maya dhihi karin waa markay gabadhu uurka leedahay. Uur markuu caloosheeda ku hubsadayna dee gabadhii waa taasaa, maanta ma biilanayo ilmihii, 5 san uu jiraa. Hadda ilmahaas beri inay aabba la dhaho ma raba miya ninkan? Waa nin kheyru mas-uule.
Aabanimada adaaba ka sheekeynayaba.
Ninkaan agti shaanshida ahayd baa u kala kicisay, ma garata?
Maaha gabadha shaanshida ka dulqaaday gabadhan ninka.
Malaay siisay, malaay iyo shushumow iyo kalaamuudo iyo maskax ari. Gabadha yartaa waa la dirdiray, waa dhaxanna waa
Ninka hadda fiiri, ninka hadda haddaan la hadalno oo oon ka dhammayno inaan kugu celino, ma raalli ma ka ahaanaysa adu?
Diyaar uma ihi ani. Qalbigayga inuu mar kala jabo diyaar uma ihi baani. Ninaa qalbigayga jibinaynaaba heli karaayo.
Meeqa dalqadood buu kugu furay?
Labo.
Maxaa 5 sano kala maqan yihiin, waaba dhamaataba inuu naag kale nin kale soo aroosto, laakiin
Nin kale way soo aroostay, haa, way dhamaatay.
Maxaa i geliyey waxaas? Maxaa i geliyey qofaan aniga aqaano oo sal iyo baar oo aqaano? Waa maxaa aniga dabeecadiisaaba aqaanaa, maxaa igu soo celiyey?
Maya, horta niyahow, okay, adiga reerkaaga aabbaha ma nool yaaday?
Haa, aabbahay wuu nool yahay ani.
Yaa reer abti ku ah?
Iska dhala ah ani.
Iska dhal Jidwaaq, Jidwaaq yaa ka tahay?
Jid waa ka taabaa.
Bartiraa ka ah.
Reer abtigana waa Bartire.
Mhm.
Ha, meel aad Jidwaaq uga baxdid ma jirto.
Mhm.
Marka aabbahaagii ku dhalay muxuu u yiraahday ninkaan mala hadlay?
Looma ooyaan wey tan yar, waa looma ooyaan.
Ninkaan mala hadlay? Ninkaan muxuu mala hadlay?
Oslo waa busy ninkii gabadhe.
Daahirdiin bis waa.
Ah.
Hee, muxuu dhihi karaa hee, nin cunugiisa biilan waaye maxaa la dhihi karaa?
Hadda fiiri, horta dalkii baa joogtaa, waxyaabo badan oo aad u qabsan kartid oo aysan ummadda baniaadanka dhan aysan ku qaban karin baa jirta. Bal dalkii baa joogtaa, Kismaayo aa joogtaa, Kismaayo maxkamad bay leedahay, dowlad bay leedahay. Kismaayo intaad tagtid oo ninkan maxkamadda ka soo dacweysid oo maxkamadda aad tiraahdo ninkan ilmihii aan u dhalo xaqa aan ku lahaa oo ilmihiisa xaq uu ku lahaa ma baxsado, ma biisho. Maxkamadda iyadaa ninka xukumayso inuu ilmaha biisho ku xukumayso, waa khasab isaga looga baahan yahay, maaha adu waxa xaq iyo xuquuq u leedaha maaha, waa khasab.
Kuma xukumayso meesha ayakaa u badan, waxba laguu qaban maayo.
Meesha marka Ogaadeen baa u badan miya?
Haa, waxba laguma qabanayo haddii aad qaylada badisidna. Muhiimadda meesha taalaa maxay tahay? Ilmaha iska soo wareeji hadaada korin karin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaalad adag.
Dee waa runtaa dee, kan maxkamad wixii meesha jooga, booliiska kan haysta waa Maxamed Subeer, madaxweynihii waa Maxamed Subeer, kan taliyaha ciidanka Maxamed afka ku qaada.
Mii maqashaa aniga? Oslo. Mii maqashaa?
Ah.
Gabadhan saaxiibka Daahir baad u geynaysaa. Qolka weyn marka laga ballaariyo ee inankan quruxda badan leh sawirkiisa halkaa lasoo saaro ee 15,000 oo qof ay daawanayso, waa la garanayaa. Daahirna Ogaadeen way isku fiican yihiin, wuu wacayaa kuwii dad u xigay, ma garat? Halkaasaan xaqeeda inantan loogu dhicin karaa. Waa si aniga ila tahay. Inantan yar ee quruxdaa leh oo iyadoo intaa kasii yar uu guursaday, uu macaankeedii dhadhamiyey, uu maantana intuu ilmo ka dhalay cidlo uga dhaqaaqay, looguma harayo dee odaygan jeegada dheer leh. May maqlaysaa? Saacaddaa timekaas haddaan kula hadlayo waan maseersanahay, inantaasaanu maseersanahay.
Yaa ka masarta markaa?
Naagtaa shaashida ninka saa u eg hadday nin qurux badan naga qaadi lahayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ani raga qurux looguma talageline.
Quruxda Yaa og xitaa kanin ogaadeen buuma eke, waa kuwii maabi Kismaayo deganaaye.
Maxay tahay quruxda ka hadlaysa?
I dhegeyso.
Ninka ogaadan waa u egyahay, Ilaahay baana dilaye.
Uma eka ogaadeen qurux badan yahay, rag dhaadheer oo 6 feet oo qurux badan, i dhegeyso.
Axmedow buu egyahay.
Sidan uma eka ogaadeen, weliba reer Isaaqsaa uma eka, i dhegeyso. Uno arrinka halkaasaan kusoo xidhaynaa, inantaa qolkaa la tag. May maqlaysaa? Adiga guudka saaranaya gabadhan oo halkaa geenaya.
Hadda may maxay u baahan tahay? Ma wax kalaa jira?
May, sideeda kale nalka waa good, dhibka lama qabto, soo ma aha baby nalka?
Ay guud see guud u tahay gabadhu gacan waa gacan maran tahay. Waa ku baaba'day
Ya.
Marka waxba uma haysatay maybe Shiroon hadday wax haysatay ma inta imaan lahayd.
Dee maya, qolkaasaan ku caawinaynaa weyn baan kuleeyahay, halkan yaa jooga caawinaya.
Okay.
Xaqeed waa loo dhiciyaa oo meherkeeda looga soo qaadaa odaygan yar.
Ah, meherka 500 muxuu
Shanta boqol gabadhan maba rabtee, gabadhan waxay rabtaa
Gabadhan waa
waxay rabtaa gabadhan waxay rabtaa Ilmaha
Ilmahan boodkiisa rabtaa hadda.
iyadoo yaroo walacoo 17 jiru walaa naa ka raacay, ka waran lacag wadata islaamaha.
biilkiisay rabtaa. Gabadhan waa la dulmiyey, laakiin dee laakiin Ogaadeen iyo Jidwaaq Kismaayo kuma laandheer, kuma kala laandheerasna dee.
Waa lagu kala laandheersan yahay walaal.
Ha, adeeray.
Meesha Wajiya number one ka ahee, maxaa rabtaa saa u leedahay adigana?
War aniga Ogaadeen Kismaayo igama laandheerasna markaan nin Majeerteena ahay, Nawaaley.
Baye.
Igagama laandheerasnaan karaan.
Oo hadda ayaga xukunkii haysta, ayaga
Maxaan nahay?
Hadda iyagaa meesha ka deeqa cida.
Maxaan nahay annagu? Waa tiri Nawaale.
Waa isla simantihiin, soo maha?
See iskula simana?
Waa isla simantihiin, Ogaadeen iyo xoogaa Majeerteen waa isla siman yihiin. Teeda kaleete annaga meesha waa ku yarnahay, sas ay tahayna jagooyin sas amaba haysanaba. Haddii oo maxkamadda ay tagta ay kaa joogo, meel badaa tagta ay kaa joogo, wax lagu qabtay iska dhaafee, cunugaaga keen hadiiba lagu dhigino xoog lagaaga qaaday, nasiibaa joogtaan.
I know, I know, I feel you. Nawale, hadda ninkan dambe meeqa bilooda kala maqantihiin?
Abaa ninkan dambe adi waqti dhawaa kala tagnay, adi hadda waxaa kala maqan 7 bilood camal.
Wabay kan aan soo suuqtoogna noo kanaan soo celino. Milaana joogan quruxleeyaa tahay different.
Dabeecadeyda maxay tahay ninaan kala tagnay inaan ku laabto dhan ma jecelin.
Meel dabacadaas waa iska ilaaweysaa hadda kii labaad waaye, ma garat? Ku saddexaad ma rabo inaad sii aadid oo dhibco badan lagaa tirsado. Mii maqlaysaa?
Maya.
Waxaan la yaabay ina adeeray, waxaan la yaabay Jid Waaqa aa ka dhalatay, balba wax yar muud ii gal. Jid Waaqaan, Jid Waaqa masaakiinta oo magaaladii Kismaayo gabadheeda xitaa aanan ninka Ogaadeen biilka uga qaadayn. Jid Waaq maxaa ka qaldan? Awalba xasiid iyo sabaayad bay magaalada Kismaayo keeni jireen. War Jid Waaq waxaa laydinka rabay intaad dhiig isku yeeshaan gabadha inaad ninka biilka uga soo qaadaan baa laydinka rabay. Ogaadeeno idinkuna inaad gabadhaa biilataan bay ahayd. Gabar hooyo Soomaaliyeeda, ilma inii haysa, ubad inii haysa, gabadhaa quruxda badan, hooyo iyadoo yar ah weliba
Wallaahi,
waa gabar walaasha dhashay, walaasha dhala waa la dhahaa markaasoo kale, walaalkiis dhala soo maaha?
Haa, anoon ku ammaanayn wallaahi hedhe Ogaadeenkiiyo Abgaalku waxay la fara badan yihiin mataqaanaa.
Meel walba afar mil bay ku dhalaan, way ka tagaan. Laakiin nin Majeerteeno xitaa ina yar ka tegay ma arkaysid. Cidda MJ halkaasaan karirid ku siiya, carruurtooda way jecel yihiin.
Annagu romantic bana, anaga naag ilma noo dhasha naagaha kaloo nooga qiimo badan tahay.
Ha isku sii dardarin dee, ha isku sii Dee anigii waa ku ammaanayay, maad sugtid bal haldhah.
Inta may bal adkaatay oo fogaatay. Nawaa la isoo falow garay ane. Kiiskaaga korbaa lalanaya.
Nawaal nalka maqlaysaa? Falow garee.
Sug bal, hoos ba waxaan ka arkayaa Fardowso Jimlife. Fardowso ina adeeray, gabar dhiig badan oo laandheere laandheer dhashay oo ogaadeenaa tahay. Fardowso reer Haaruun sooma ahayn? Adeer Fardowso, soo dhow.
Yaa waryaa waryaa Waan gabanayay, maxaa ii soo jiiday?
Ma reer Haaruun baa ahayd horta?
War waa idin salaamay.
Ina adeer, salaamullah, ina adeer Fardowso. Ma reer Haaruun baa horta Ogaadeen ka ahayd horta?
Dhalinyaradana waan salaamay. Yaa walaalkay.
Ogaadeen yaa ka ahayd? Reer Haaruun baa?
Maasha Allah, iska warama dhalinyarada, ka warama. Maasha Allah, iska warama dhalinyarada, ka warama. Nabaal waa ka
Gabadha maxaad u cadcadaynaysaa dee? Daa Firdaws waa ogaadeen, waa ogaadeen, period. Ma kala jecesha ogaadeen.
Fardowso Dhageys, way tahay, waan ogay. Fardowso ina adeeray, case baa meeshan yaalla.
May, waan dhegeysanaya, hoosaan kala socday. Waataan u soo qoray waataan u soo qoray.
Ina adeeray ha
Sorry abba, she's a beautiful girl, maasha Allah.
Ina adeeray.
Da'day tiraahda waan ku aroosay, Allah ii daaya gabadheedu weyna hadda 17 gashay. Saasaan oga naxay maskiinta, Allah u fududay.
Ina adeeray, gabadhan hadda intaanan internationalka iyo casekan aanan u gudbinoo beesha caalamka iyo United Nationka aysan arrintan aysan gaarin, Fardowsoy, arrintaas si hoose ma waxaa arki kartaa ninkan nin ogaadeena oo Maxamed Suweere oo reer Haaruuna weeye, oo weliba nin reer Kismaayooda Kismaayo jooga. Gabadhan xitaa haddii maxkamaddii tegi lahayd oo dhihi lahayd "War ninkan xaqayga biilkayga ilmihiisa ha biisho," isagii baa maxkamadda uga horreeya, warqaduu qoraaba, waaba kan qalinka iyo warqadda qoraba. Marka meel looga baxsan karana ma lahane. Intaana bahasha international ka dhigin, bahasha hoos ma waxaa lanaa kablalaxnimo ahaan.
Horta ana dhalinyarada waan salaamay, rag iyo dumar, maasha Allah. Aan gabadhan yaraan hooyo u noqon karo, maasha Allah, oo dadna waxay dhalaan, maxaa la dhihi jiray, wadkiis dhala, dadna waxay dhalaan walaalkiis dhala, waa walaalkiis dhala, ma fahantay? Bay macaan, meel horta ma kala jirno. Gabar jeed waa qaataay, Absame laandheeraa tahay. Kelmada aad tiraahdaa wuu soo jiiday ninkaas, laakiin inkastaan jeclaan meelaha inaan ka hadlay, kelmada aad tiraahdaan aan ka yara naxay. Meesha ogaadeenaa u badanaa tiraahday abbaa jid waaqay ogaadeen waxba ma kala aha. Ogaadeen waa yaraanka idinkoo idinla dhashay, idinkan waxay tihiin garaadadeena, ma fahanti? Gabar laandheero oo jid waa qabsamaa tahay, bartirana haaf haaf Kismaayo iyo Jubbaland ayagaa iskale oo degaan Jubbooyinka, ma fahantay? Marka bartiraa tahay, bartiro kasikoona waxaa tahay garaadadeena tahay macaan badane. Marka naag laandheeraa tahay, kor isku soo qaad. Ta labaadna la soco, waa boqolo wiilkaa u haysid, nin boqolo ahna isagaa la soo maxaa la dhihi jiray, isagaa beri kamaan uu soo muteysanayaa. Wax la tuurana waxaa ugu xun owlaada iyo bini'aadanka, wax la soo dhaweysto dhulka iyo bini'aadanka. Dhulkana waxaa waa markay haddii rabbi ku imaato waa meesha lagugu aasi lahaa oo dhulka lagu socdo. Xaq buu nagu leeyahay in lala dadaalo, in geedaha laga jaro, in la waraabiyo. Bini'aadankana sidoo kale Ilaah baa gacanta la barkanayo. Waxaa laga yaabaa dadkaas hadda meesha saaran mid ka mid ah ama gabadhaa Nawaal la dhaho, maanta haddaan dhinto ee ii dhowdayna iyada i dhaqdo, ma fahanti? Ina ta labaadna wax yaraan kuu sheegay, gabar yaraa tahay, experience badan malihid. Ragga Soomaaliyeed keligiis maaha, meel kasta sida inta ariga ugu dhalaan oolaada dayacaan. Wax qabiil u goonihna ma ahe, waa ragga Soomaaliyeed oo dhan. Afrika qurba xataa ma oonaysaa, qalbiga ha oon macaantii. Afrika keli ma ahe.
Inaad kaamarada isku aadina waalay.
Iska daa, iska daa, ka daa, ka daa, ka daa, xirtay, ka daa, emotional inta laga yaabaa.
Ma ooyeysaa gabadho?
Ka daa, ka daa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ka daa. Ina Nabaal yar, Nabaal yar.
Nawaale, kamarada iska xiro. Already waa lagu hadashay.
Iska xiro hooy, hooy macaan, iska xiro kaamarada.
Close your camera, Nawaale. Iska xiro habar macaan.
Ka xiranno inaysan
May, gabadha ha nafistay daaya, may nafis inaad Nawaal may maqlaysaa?
Hamayo Nabaal Oohinta caafimaad waa ooy hooyo macaan.
May ha nafisto. Ha nafistay daaya, may ha nafistay daaya gabadha, nafis inaad.
Hooyo hooyo ooy, oohinta caafimaad waay.
Xiranta marada Nawaale if you want to.
Nawaal, waxaan rabaa
Iska xiraa baaya.
Iska xiro quruxda mare, iska xiro, maasha Allah. Gabadha sanqoroortkeediisa u egtaa waa biyo dahab, waa gabdhaha laga bixiyo boqolka geel, ma fahanteen? Nawaal hooy macana, hoos hoos iga dhigayso, wejiga iska soo dhaqo. Nawaalay ka Afrika jooga iyo ka qurbo jooga, ragga Soomaaliyeed saana u dhaqmadaan. Waxaan dhaqan soo jireen waa wax adiga keli kugu bilowda maaha. Ay naga caawin karta sida medicalka, caafimaadka iyo ama shelterka guryaha iyo waxyaalo badan ana ka heli karnaa oo access badan aan leenahay. Laakiin gabadha markay ay joogto Africa waa third world, way ku adag tahay nolosha inay kaafeysa, haddana cunug yar ay tahay dhaqdhaqaaqaynin. Hadalladadan waxaan ka dareemay ninkan naagtu guursada calafa isku geeyay, laakiin most likely kelmadaad tiraahdaan aad ii soo jiitaa dhehaysa. Wuxuu igu yidhahda qof wax ku siinaya iyo qof wax ku siinayn midkee raaci lahayd? Damins qof waxa waa jecel naagta kalena u guursanayo hunguri u raacay. Ninka ragga waxaa fiican inuu qofku guursanayo hadduu Ilaahay kuunayo jecel u guursado, ama ha yaraata ama ha weynaata, ta kalena si uu adiga kaaga tago unbuu uga tagaya. Waa materialistic most likely, because wuxuu ku yidhi naag wax ku siinaysa iyo naag wax ku siinayn. Hadalladaada waan qodobeysta, hoos baan fadhiyey. Marka waxa waa suu lacag kaaga raacaya, ti kaloo lacag badan hadday imaatana uu ta kale uga raacaya. Aniga waxaan dhihi lahaa wixii waxtaroo lagu aruurinayo horta Soomaali gabadhna adeerkana ta in adeer horta maalin looma kaxeynayo qolkan haddii lagu kaalmeynayo dhallinyaradan Soomaaliyan $100 iga bilaab, kulligeen waxaan isku wada qorno aan kaalmeyno. Talabaadna wax kastaba gogolaa loo dhigtaaye. Nabaal aabaheed waa nool yahay, ninkana qabiil buu ka dhashay, gogol ha loo dhigtaan dhihi lahaa, ma fahanti? Adoo cunugaaga lagaa qaadanayn maxkamadda Kismaayona saan jeclay xaqsoore fiican waa dhinaca xagga maxkamadaha dulmi badan lagama sheeganayn. Maxkamadda u tag, waxaad tirahdaa masruufkayga ninkan meel ha layga soo saaro. Diiniyan masruufkaaga Ilaahay waa kuu ogolyahay, diintana waa ku ogoshahay, shareecada muslimkana waa ku ogoshahay, dastuurka caadigana waa kuu ogolyahay. Maxkamadda ugu tag, $50, $100 wixii lagu ganaaxo meeshaas wiilkiisa ha loo saaray, because boqolaa korinaysaa, ma fahanti? Hana iscilkaamin gabadhaas quruxda badnaataa intuu dhabankaaga dhalaalayana ninba ninka qiimo badan waa helaysaa, laakiin waxaa ku raacdaa mid qiimkaaga ku garanaya. Hadda laba jeeraa soo kuftay, ka saddexaada guursanaysa meelo badan ka fiiri, ma fahanti? Marka kelmada haddaa tirahdana isoo jiito qofaa garanayso, ehelkiisa garanayso, meeshuu kasoo jeeda garanayso, guurka hore markaa uu kaa xumaado, ka labaad ama saddexaad waxaa la ehel guursaa. Ehel guurs ma garanaya qof jufa ahaan adig kugu dhow nabaalay guurso. Sidaa daraaddeeda ka caafimaadaysaa waxyaalo badan oo wax reason aan kuu leeyahay. Qofku markuu ehel kula yaho, tol ahaan kugu dhow yahay, Ilaahay baa iga sareeya, dhib kastaa qabtid meelaha qaarkood kaagamuu dhaqaaqeen. Marka anigana waan ku kaalmayna, waxaan kaa kaalmeyn karay soo foolgarey dhalinyaraan. Waxaa dhihi lahaa gabadhan meel kaleba ha u kaxayna, qolkan ha lagu kaalmeeyo. Arrintaana aabbaha tolweynaha u soo bandhiga, aabbahana Kismaayo wuu joogaa. Saa sheegtana wiilkaas hooyadiisaa nool, ehel ahaan tolkiisaa loo soo bandhiga, ma fahantay? Marka waxbay qolka ka diganay gabadha hala caawiyo.
Firdowsa, may maqlaysaa?
Ha, inaadeer.
Horta
Inaadeer, hadaa waxay weydiisay yaa tahay, anigu gabar waa reer Harumiy, gabar reer Caliyaan ahay.
In adeer
Ma duushayaan isku jufanahay, reer Cambaar ahay, ma fahanti? Saasoo la socdo.
Waa caadi in adeer. Horta gabadhan dee ogaadeen bay ilmo u haysaa, waana hooyo Soomaaliyeed, waana gabar yar. Waxaa hadeertaan arrintan intii public iyo meelo kale lasii geyn lahaa, arrintan hadeertaan wiilashii ogaadeen intaa u sheergaraysid, wiilasha ogaadeen oo TikToka jooga oo reer Kismaayoodka baa la cadid walaa xisaaba jifi ahaan ninka jifidiisa oo reer Haaruun ah TikTok waa joogaan, iyaga ehel iyo tol iyo qaraabo ugu dhow inta ha imaadaan, u sheergaree keen arrintan si hoosaa loo xaliyo. Gabadhan biilkeeda u baahan tahay, ilmaheeda lagu biilinayo. Gabadha hadda dhehaysa cunug intuu xanuunsaday oo cisbitaal aan geeyey oo soondo ku jirto oo shubmay baan wacay, waxaan ku yidhahda war ilmahaaga waa xanuunsan yahay, ilmaha hadda halkaa maxaan ku yidhahdaa biyaha badda sii buu yidhaahda, haddaadan korsan karin ama anigu soo wareeji. Waana arrin aad u xanuun badan, weliba gabar yar oo hooyo Soomaaliyeed ah. Marka Firdowso, hadda ma waxaan samaynaa gabadha xoogaa baan wax u tuurtuurnaa oo wax u aruurinaa, mise gabadhan waxay u baahan tahay ilmaheeda wax ku biila? Waa wiil boqolaa, waa wiil ogaadeenoo laandheeraayo reer Haaruun ah. Gabadhu waa gabar jid, waa qabartiraa, meel fog ma kala jiraan, waa isla kabla lexe. Laakiin arrintan hadda aduu tolka muu geynaysaa arrintan intaanan qolalka kale iyo meelaha kale laga tuurin?
Maya, Inaad hadalkoo dhan baan kuu soo gunaanudaya, ma fahamta? Hadalkaagoo dhan hordhaciisa waan fahmay. Inta gabadhan waa naag landheera ah oo jid waa qabsamaa, ma fahanti? Cunuga haasana waa boqol, waa wiil ogaadeen ah. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan dhihi lahaa dhalinyaro jid waaqna baraha bulshada way joogaan.
Dhalinyaro afka Ogaadeen ku hadashana way joogaan. Ani meeshaan dumaran ka ahay, ana dumar ahaan waan u jirnahay, waxaan awoodo waan u taraaya. Laakiin hal waxaan rabaa inaan kuu sheego: qabiilka rag baa afkooda ku hadla. Aniga ahaan dumaraan ka noqonaya, dhaqanka Soomaali soo jireenkana waa garanaysaa. Inaan iyada ahaan gabar ahaan ugu jirnaxo aan waxaan u awooda siiye mugiye, laakiin xagga mas-uuliyadda ma qaadi karo. Laba qof oo ogaadeyna lambarkooda maanta hayo xiriiriyana ma jirto. Macnaheed waxa waaye an qof qabiil mihiyo, gabar qaran baa ahay, ma fahantid? Sidaa daraaddeed in adeer adaa meelahaas iiga dhodhow man raba in eed iga soo raacdo dadka waa aragti waxunbaa wada jufaysan. Marka sidaa daraaddeed anigu dadkaas caawinayaan kamid ahaanaya, laakiin waxaan usoo koray gabar inanteedoo kale anuu arkay weeyaan, waxaan ku kaalmeyn karo aan ku kaalmeynaya. Laakiin meeshan waxaa joogaan dad afka tolka ku hadlo oo rag ah. Marka waxaan dhihi lahaa ragga intaan garanaya anigana u sheergaranaya, adigana u sheergaraya. Laakiin waxay u baahan tahay muhiimadda maaha wax yaroo hadda la siiya, waxay u baahan tahay cunugaas kaalaha. Walaal muudgal, walaal muudgal.
Jifo, maxay weydiinaysay?
Horta ruulka qolka waxa weeye gabadha kaamirada ha furto. Maxaa gabadha kaamirada uga xirteen?
May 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 emotional yar noqotay, maasha Allah, emotional ahayd
Osilo wax yar balsugo furmaysaa. Jifo, maxay weydiinaysay? Waraa Jifo.
Muud maa kaa gala qurxay wax hadal dhimsan hay.
May dhib malaha baa waan ku siinaa.
Raasha, waxaa ku weydiinayay 200 oo xalaya iisoo dirtay adeerkii curyaanka ma iska lahay?
Haa. Waaba ogeed bay shalay markaa dhiibaayay.
Waa dhantaa inta ku weydiinaya keliya.
Ya.
May, waa ogaay, laakiin magac oo magac kaleeto igu soo dhacay no.
Nawaal nalka kaamirada furan adeer.
Haa, magacayga ma ahano.
Magac kaloo iga soo dhacay, marka inaa adii soo dirta xaqiijinayay.
Haa, beysiiga anuu iga xirnaa, ma ogtahay?
Haa.
Marka wiil walaalkayaan dhahay iga dir.
Sax.
Xoosh ma kuu soo dirino?
Haa.
Maxamedaa kuu soo dira maaho?
Haa.
Haa, odayga jiifka waa sii oo dhulka ku gurguuranaaye.
Ay, waa masinta. Aye, insha Allah, waayahay.
Maanta afurka ma heshay?
Wala Jeff Chest oo dhan adeer kees kale ha nagu furna sug adeer kees kale ha nagu furna naga daaya.
Maanta
Gabar baba Natasha saaran gabadha marka dhammaan hore sid.
afurka maanta waa haystaa, kiis kale ma jiro walaalka.
Ma case ma wata ninkaan Natasha wax weydiinaya u dhameeya.
Afurka waa haystaa maanta, maasha Allah. Afurka maanta waa haystaa walaashay, insha Allah 150 qofood waa dhan tahay insha Allah. Marka laakiin qaybinayo inaa idin soo qabsado waa xaggiina dadka soo u arkaan keliya.
Ina adeer haye bal Nawaale ina adeer kaamirada furo. Gabadhan waa inay biilkeedii iyo wax meel loo saaraa ama listed waxay cilmeheedii ku iidsiisay xitaa loo diraa oo kuu soo diray ina adeer.
Maya eena walaalkay actually wixii loo kaalmeyn karaa haddaahan, because ciidda waxaa ka dhiman 9 beri haddii caawa laga jiro, haddii waaga beri rabo waa 3 in the morning, ma fahanti? 9 beri ka dhiman wixii ilmaha lagu iyadii cunugeeda ku ciidaan oo farxad leh loo aruuri. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan waxna waa short term, no, waa wax maanta taagan, waxna waa long way, ma fahanti? Gabadhan waxay u baahan tahay cunugeeda futureka in la masruufo ilaa heer high school dhammaynayo, jaamacad ka gaarayo. Marka basically xaqa aabbaha lagu leeyahay meeshan u imaatay saa ku raadin laheedeen, ama tolkiisa hoose loo raadiyo ama qolalka waaweyn lageeyo ama idinka la hadashiin tolka hoose. Taas mas-uuliyad idinka idin saaran waa idin imaatay. Laakiin tan hadda mas-uuliyadda waxa weeyaan waxaan u kaalmeyn karno aan ku kaalmeyno, ma fahanteen? Waxaan dhihi lahaa qabiilka ka dhalatay iyo qabiilka ninka ka guursado cunuga dhalay inay is arkaanaa ku qurux badan, oo haddaa ragga inta iskugu keeni kartiin, ma fahanteen? Baraha bulshada in rag afka ku hadlaa joogo. Marka ani mas-uuliyadda iga saaran waxaa waa wixii hadda aad tiraysin inaan wax ku darsado oo la aruurinayo. Muudana ka gala insha Allah.
Nawaal nalka may maqlaysaa?
Nawaaley, waa ku salaama saaxiibtay Nawaalaa caawa kaamirada furatee.
Haa.
Nawaal nalka seetaa baayo.
Nawaal caawa golhay soo kortay, ma fahant?
Qof kale uma malaynaa walaa beebi yar waaye Nawaal, Nawaal.
Miskiinta yarta. She is wallahi, she so baby. Abaay macaanay Firdowsi, abaa waa mahadsantahay saa u hadashayna waa ku maqlaynay. Qof waxaa tahay waaye aragoo wax wanaagsan aana ku hadashay. Laakiin qolkan haddii la dhaho waxbaa laga caawinaya, wax caawimo saa usu fiican oo laga helayo ma jirto. Waa dad waxaan iska nahay iska khayraysan oo iska tabar yar. Marka saan kuu sheegayba waxa fiican.
Maya, maadaama ay Nawaaley Natasha imaaday, bal iskaga fiiriya inay dhiig joojin xataa tan tan.
I don't think so. Because caawa dhan waxaan dhehaynay lama caawinayo dad.
Maya Nawaale maya, gabadhan way ka duwan tahay waa hooyo.
Ee wax loo wax hadda een
Weliba fiiri hadda Firdowsaba u bilowday oo already $100 tiraahday.
Abaa Natasha, lambarkaaga ii soo dir, waa ka sii degaya, waan suxurinaya.
Een,
Lambarkaaga inta igu soo dir haddaan kugu soo
een,
marka aniga mar walba waxaa ila qurux badan inay
reebo.
Haya baayo.
Natasha kaxayso oo qolka Daahir la geeyo.
Maya Daahir waxaaba ka horeysa in adeer sugna gabadhan wax weydiin lahaa hal mare.
May maqli ani?
Nawaal nalka may maqlaysaa?
Raaya tala tasho weydii.
Horta dharkii iidda iyo ilmaha aa ku iidsiis ma haysaa horta?
May, weli dhar iid noolama soo dirin.
Yaa waxay nii soo diri jiray ku biili jiraade?
Gabadha hadda ii joogta aabaheeda waxaa dhahay dhar iidaa rabnaa.
Abuu sug. Su-aalaan weydiinayaa seelaha Ifraax Maxamed ku qoran Natasha miya?
Marka muxuu dhahay aniga
Haa abbaay, luuqan kugu soo diro horta ee.
May, qof anta kusoo qoray, qof anta kusoo qoray, sax miya?
Haa abbaay, haa, sax waay.
Okay, in a second, yeah. Hay.
Hay, war horta Nawaaley, wax badan walaahi waa hadasha, xoogahana waa iscelcelisay, ma fahanti? Saaxiibteen oo kaasamaafiya ka tirsanna waa taa, ma garat?
Waa kaasumaafiya bismillah.
Aniga qof kalaan Qof kalaan kuu maleyna. Horta Nairobi maa joogtaa?
Maya, Xamaraa joogaa.
Hal baby le maa haysataa?
Maya, labo.
Hal ninaa kaa dhala miyaa?
Maya.
Midkaan hadda aad dacweynaysa ma beebiga ugu yaruu kaa dhale?
Maya, kii u koowaad iga dhalay.
Marka waa kala tagteen maahano?
Haa, waa kala tagnay.
Kan kalena yaa waa kaa dhala isagan cunug?
Shiiqaal.
Asna ma kala tagteen?
Haa.
Nimankan ani la yaabana, nin Soomaali alla nin Soomaaliya. Ani waxaan guur dhan iskaga daya waxaas waa weligay ma guursan, mogtaa Nawaal?
Walaahi.
Waa weligay ma guursanin ani, guurkoodana ma rabe.
Markaa shaqaysato meel aa isku soo saarto leh nin guurso, maalintuu baxa ha u jabin.
Haa, may ani ma baahnino, Maraykanaan joognaa annagaa
Baanahay, weligii aanba ma guursan mana orin.
Maxaa ku dhacday?
Adeer, yaysan kuwaala Nawaalay, mid walba mataqaanaayo shan baa ka daba ooyeysee. Waa habro Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed wey kuwaane. Xaba mataqaanaayo u jaxan jaxana in adeer waxaan ku weydiiyey.
Walaalkay barofsaar wuxuu soo qoray.
Gabadhan ana hadda saa is leeyahay, talana iga tahay.
Adi gabadhaan waa ka heshay miyaa usido hataa ka heshay gabadhaan aan kugu darnay yarta.
Ina adeeray, anigu waan buuxaayey. Afarta xidig way buuxdaay.
Oday waxna meesha kuma hayside, cagaha qalqaloocana
Afarteedii naagoodba buuxay, dhegeyso.
Kaako.
Anigu maxaa khaldan dee? Gabadha gabar yara iga yar weeye. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, aabbaa u noqon karaaba. Dhegeysona waa nalkay bay maqlaysaa. Anaa adeer Nataasho iyo Nawaal iyo
Ciyaalkii reer Khalaf maxaa u inkira? Ciyaalka reer Khalaf anaa dhalay wiilal qoorta intaas le, anoo Ilaaha iska kaysii dee, laakiinse ani weligay ma aroosin. Ku soco Oslo.
Kalluun baa kaa dhalaado dabaal.
Si toosa.
Si toosa.
Oo badda Boosaaso ku jiro.
Ee dhegeysta, badda Boosaaso ku jira. Anigu talo waxaan soo jeedinayaa gabadhaas $400 oo iideeda ah iyo iyada xitaa laftarkeeda oo gabar yar oo inay iido oo mataqaanaayo iska iido, isqurxiso u baahan tahay, cilaankeeda iska soo saarata.
Firdaws waa arkay abaay macaan, boqolka waa u hayaa, waa u dirayaa.
Saddex gabdhood oo hadda boqolka ugu horey waaba haynaaba, saddex gabdhood oo min boqol boqol u dira. In adeero nambarkeedana soo qora.
Dhalinyaro hadalkii markaan ku wadato Natasha, barasho wanaagsan. Waa idin kasii degayaa, Ilaahay ha u fududeeyo, laakiin waxaan idin dhihi lahaa saan idinku sheegay, gabadha tolkeeda waa dad laandheeraa, ma fahantin? Wiilasha tolkeedana u waca iyo tolka cunug ka dhala ha is arkaan, saasaa ila qurux badan.
Wax walba waxaa ka horeeya horta dee inaan kay gabadhii ilmaheedii u iidsiino iyadii Mataqaanaayo.
Maya. Tiida waan bilaabay, boqolaan soo diray, saddex kale ha loogu daro, uu aruuriya afartaas boqol ku ciido. Abaay macaan, good luck, you are beautiful, okay? Naba may maqashaa? Muudaa ku jirta. Abaay, good luck macaan. Ha wiilkaaga boqolo waa abaa macaan, ma fahanti? Isagaa wax ku taraayo. Hay macaanti.
Haa, isagaa ku taraa. Maxaa leeyahay Soomaali waxay dhahdaa la tuuraa la tuugsadaa.
Hay. Exactly, that's what it is. Habeen wanaagsan gaasiya, barasho wanaagsan.
Maasha Allah, in adeer ajir xasanaad Ilaahay adigana ha ku siiyo.
Hay, good night.
Ana adeerayaalow, bal nambarkaagana waala, adiguna nambarkaaga soo qor iyo magaca soo qoran yahay soo qor. Wixii mataqaanaayo adiga laftarkaaga ee ummadda Soomaaliyeed kuusoo diraysa, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waliba gabar yar oo laba caruura haysata.
Waa lambarkaaga iska soo qoro Nawaal. Nawaaley, ma ilaa hadasha Nawaashaan Isaaq ah?
Ani ma ila hadlaysaa ba?
Daahir. May, Nawaashaan saaxiibtayaan la
Naa maxaa ku daran habaryahay? Caawa dhan wareega iyo shukaasay ku maqneed. Macalin dugsigan habeen walba raacaysa, ma iska joogtid? Waxba ma haystee.
Waxaa rabtaa inaa shukaansana waa agtaada fadhiyaa rabtaa miya?
Of course, ila qab aniga wax amba odayaashaan meesha ku celceliyaay.
Haa wallah, horta Nawaaley, Nawaal waa saaxiibteen, waana beebiyar, ma fahanti? Daahirna waa u geynaynaa.
Haddana dhar iyo ilmaha waxay ugu gadatay Ilaahay hadduu dadkan ka siinayo.
Ilaaha uga soo qaado hadday siinayaan.
Aa, Nawaal abaay, lambarkaaga soo qoro. Kaasamaafiyaa ka tirsantaa, gabar yar oo la ciilay aa tahay, ma fahanta? Isku wada mid waa meel walbay joogaan.
Ma maqlaysaa?
Ilaahay nooma baahiyo.
Waayahan iyo wax u dhowna ha aroosin, nin dambena ha aroosin. Haddaa kii ugu dambeeyay ku laabanaynin,
Ha iska aroosin labadaas Ilaahay ku siiye.
Degdegin.
nin dambe ha aroosin.
Wiilkeyga iyo gabadheyda cabaar ay kala weyn.
Muf Allah u keenay nimankan.
Gabadheyda hadda hal sano jirtaa. Ani nin deg deg ma ku guursaday hadda
Horta nin
May ha aroosin, 5
insha Allah go'aana.
la-aanta fiiri.
sano beree ka qaado baastirinta.
May Nawaaley, nin la-aantaaba fiicanba, maxaaba dhibkiisii buuqiisii iyo barbaleenkiisa ku geli.
Maa
War nin inuu jiro inuu joogo maba laga soo qaadan, fahanta? Ani inkastoo aan guursanin, gabdhaha yaryarna waxaan kula talin lahaa iska daaya laba hadduu Ilaahay ku siiyo awalaan ilmahan maogtahay.
laba cunug waa haystaa, shaqaysta le waa inaa shaqaysto oo ninka ka maarmo laba
Soomaaliya haddaan ku laabto, you know Natash, baarlamaanka waxaan ka codsan lahaa in lagu daro child support department, ma fahanta? Nimanka shaqaysto in lacag laga gooyo.
Waxaa looga
Wasaq.
Oo ilmaha lagu koriyo.
bixinayan gaajaa dishijiye.
Wasaqda.
Ar gabadha waxa ku sadaqaysan kartaan oo mataqaanaayo la bixi kartaan.
Gaajada.
Aniga gabdhuhu ismaba taageeraanba. In adeer gabdhahan oo mataqaanaayo xitaa xoolaha haysta. In adeeray meel kale u noolyihiin, dad kale u noolyihiin. Gabar gabar Soomaaliyeed caawinaysa ma jirto. Gabar gabar geed kala baxsanaysa ma jirto.
Nin kale u nool yihiin, nin kale ay soo dhacaan bay u nool yihiin.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War gabdhaha waxbaa ka khaldan, waa mental sick, waaba cadow ah.
Ah wallah.
War gabadha caawiya.
Nimankan Soomaalida ma aragta. Excuse me.
Maanta haddaa dhahno wiil baa caawinana, waxa ugu horreeya caawinaya waa gabdho. Laakiin gabar markii la soo saaro, mid walba lacagteeda jeebka gashanaysaa.
Kusii socdo.
Sadaqa maxaa uga baxaa?
Kusii socdo, bal ku sii socdo, odaygan wuxuu siinayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War bal Natasha, bal hadal adeer. Soonkii baabay qabtay aniga. Already 5 ii tahayba.